Raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan, ardayda. Maanta waa xiisadeena Ingilishka. Xiisadan Ingilishka waxaan maraynaa, aan maanta bilaabeynaa cutubkeena afaraad ama unitkeena afaraad cashirkiisa koowaad. Unitkeena afaraad cashirkiisa koowaad ayaan maanta bilaabeynaa. So cashirkan ama unitkan afaraad wuxuu ka hadlaa Jaamac nin la yidhaahdo. Jaamac nin la yidhaahdo. Jama is a farmer. Mujida waa Jaamac, waa beeraley. So cutubkeenan waxaan rabnaa inaan ku barano oo ujeedadiisu ay tahay inaan ardayga uu akhrin karo dialogue in pairs, labo, sheekada inuu inta akhriga ka jawaabi karo, iyo arday kasta inuu fahmi karo about the vocabulary of this unit, waxa ku saabsan ama erayada ku saabsan unitkan. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno at the end of the chapter. So unitkeenan oo ka hadlaya unitkeena afraad cashirkiisa koowaad, Jama is a farmer, sidaa ujeedaan pageka 54 waxaa ku yaalo laba nin sawirkood oo meel beera dhex taagan. Labadaas nin waxaa dhex maraya sheekadaas yarta. Inaa akhrisina laydinka rabaa oo aad fahamtaan. Pageka ku xigo oo 55 ayadana waxaa ku yaala sawiro. Sawirada ku yaalana kulligood waxyaabaha oo qudaarta dalka aan leenahay, qudaarta dalka kasoo baxdo ayadana ku taalo, vegetables, wax alla wixii qudaar ah ama fruits ah aa ku yaalo. So ayadana sawirka fiiri, 55, waxaa noo muuqda basal, waxaa noo muuqda qajaar, waxaa noo muuqdo qare, waxaa noo muuqdo koosto aa noo muuqdaan. So waxaan rabnaa inaan ka bilaawno cashirkeena pageka 56. Pagekaas 56 soo bixiya, ardayay. Aan rabnaa inaan ka sheekeyno oo sheekadaan aan akhrino ku saabsan ninkan la leeyahay Jama oo farmer, oo beeraley ah. So read this small text. Waa pageka 56, qaybta sare fiiri. Read, ardayay, akhriya, this small text, qoraalkan yarkaa, and then answer, kabacdina waxaad ka jawaabtaan, the question, su-aalaha. So intaan su-aalaha la gaarin marka aan sheekada akhrina bal si aa u fahmin sheekada. Jama ninka la yidhaahdo is a farmer, waa beeraley. Jama ninka la leeyahay waa farmer, beeraley laga wadaa, waa beeraley. He cultivates, asaga wuxuu beertaa ama uu qotaa, the land for the crops, dhulka ayuu wuxuu ka qortaa dalag. Crops waxaa la yidhahdaa dalaga. He cultivates, asaga wuxuu beertaa oo ka beertaa dhulka, the land is for crops, dalag ayuu dhulka ka beertaa. He has a big farm, wuxuu leeyahay beer weyn, big farm ayuu leeyahay. He has been a cultivator, asaga wuxuu ahaa beeraley ama qof beer leh a cultivator la dhahaa. Asaga wuxuu ahaa beeraley for several years, sanado fara badan, several years, sanado fara badan. He grows, asaga wuxuu beertaa oo beertiisa ka helaa, vegetables, qudaarta, qudaarta caadiga oo vegetableska ah waxaa la dhahaa, qudaarta ayuu beerta ka beertaa. He is also a fruit grower, wuxuu kaloo yahay inuu asagana uu beerto, fruit growerna wuu yahay. Erayga vegetable iyo erayga fruit waxay ku kala duwan yihiin: vegetable waxaa la dhahaa qudaarta u baahan in la kariyo, yaanyada ka mida, waxaa ka mida, maxay ahayd, basasha ka mida, qudaarta noocaasoo inay dab soo marto u baahana waxaa la vegetable, halka fruit la dhaho qudaarta sideeda loo cuno, kariskaan u baahnayn. Cambaha ka mida, qaraha ka mida, isbaandheeska ka mida, kuwaas waxaa la dhahaa fruit. Fruit growerna wuu yahay, vegetablesna wuu beertaa labadaba. He grows, asaga wuxuu beertaa, cash crops, dalaga lacagta laga sameeyo, ama wuxuu beertaa dalag uu lacag ka sameeyo. Dalagaas maxaa ka mid a? Like onion, basasha ka mid a. Onion maxaa la yihahdaa? Basasha. Cabbage, cabbage salarkaa ka mid a, salar waxa la dhaho cabbage. Spinach, spinach waxaa la yihahdaa koostada. Spinach waxaa la yihahdaa koostada. Lady finger, lady fingerna maxaa la yihahdaa? Baamiye, geedka dhardhareerka leh waxaa la dhahaa lady finger, baamiyaha. Tomato, yaanyada aad taqaanid waaye. Cucumber, cucumber, cucumber maxaa la yihahdaa? Qajaarkaa la dhahaa. Cucumber haddaa maqasho waxaa la yihahdaa qajaarka. Pumpkin, pumpkin maxaa la yihahdaa iyadana? Bocorka tito ama bocorka jaalaha ah waxaa la dhahaa pumpkin. Pumpkin bocorkaasaa la yihahdaa oo jaalaha ah. Waxaa kale oo ninkan uu ka beertaa beertiisa gourd. Gourd waxaa la yihahdaa bocor caddaha. Gourd, G O U R D, gourd, bocor caddaha la yihahdaa. He has a new tractor, asaga wuxuu kaloo leeyahay cagaf cagaf cusub. Tractor waxaa la yihahdaa cagaf cagafta ama makiinada beerta waxaa la dhahaa tractor. And an irrigation engine, iyo motoor waraabka loogu talagalay. Irrigation engine maxaa la yihahdaa? Motoorka waraabka.
Asaga oo cusubna wuu leeyahay, new irrigation engine, motor waraabo cusub, iyo new tractor, cagaf cagaf cusub. He is always fond of being farmer. Mar walba asaga waxaa la helaa inuu yahay beeraley. Mar walba waa nin beeraley ah. His products are delivered. Waxa asaga uu soo saara, products waxaa la yidhahdaa wuxuu beertiisa ka soo saarto, wax soo saarkiisa waxaa la geeyaa, are delivered, waxaa loo qaadaa, to Sinai Vegetables and Fruit Market, suuqa qudaarta iyo suuqa qudaarta ee Sinai, Vegetables and Fruit Market to Sinai, suuqa qudaarta ee Sinai ee Muqdisho ku yaala, in Muqdisho ayaa loo qaadaa. Green grocers, dadka qudaareyda ah, buy, waxay iibsadaan, ay soo iibsadaan, Jaamac's perishable goods, Jaamac qudaartiisa aan baryi karin. Perishable goods waxaa la yidhahdaa qudaarta habeenkii haddii la bariisiya halaabayso. So waxay soo iibsadaan qudaarta aan baryi karin ee Jaamac uu iibiyo, and resell them, wayn dib ayayna usii iibiyaan. He raises some cows. Asaga wuxuu kaloo leeyahay, not only beeraley keliya ma ahan, wuxuu kaloo leeyahay lo, wuxuu leeyahay poultry oo chicken, doorow leeyahay, and sheep, iyo ido. Ayagana intay u joogaan? In the farm, beertiisa dhinac ka midana lo'na waa u joogtaa, poultry ama chicken, doorona way u joogtaa, sheep, idaha aa la yidhahdaa, idaha, idana wuu leeyahay, ayadana beertiisa u joogaan. Maadaama intaas aan kasoo sheekeyno sheekadeena ee ku saabsaneed Jaamac inuu yahay farmer ama beeraley, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su-aalahan oo kulligood ku saabsan Jaamac sheekadiisa hadda aan ka sheekeynay. Page-ka 57 imaada, ardaye. Page-kaas 57 waxaa ku yaala su-aalo ee ka sheekey, su-aalo la raba inaan ka jawaabno. Kulligoodna waxay ku wada yaaliin ama jawaabaha aa ka heli kartaa sheekada hadda aan soo akrinay. Maxaa lagu dhahay? Answer the following questions, ka jawaab su-aalaha soo socda. See uga jawaabe? Carefully, si taxadir leh, si taxadir leh uga jawaab. Su-aasha koowaad maxaa waaye? Who is the farmer? Waa kuma qofka beeraleyda ah? Who is the farmer? I think inaan soo qaadana umaleynaha sheekada bilowgeeda. Fiirihi jawaabta si isku dayaayo. Jama is a farmer a ku taala, soo ma? Soo maxaa leenahay? Qofka oo beeraleyda ayaa waa Jama. Maxaa leenahay marka? Jama yaa waa qofka beeraleyda ah? Jama. Su-aasha labaad ee isku dayaayo, arday, hay gabdhahan siinaynaa. Hay gabadhay, isku day, Caasho. What does he cultivate? Yaa waaye? Jaamaca laga hadlaa. Muxuu beertaa? What does he cultivate? Asaga muxuu beertaa? Cashirka fiiriya. He cultivates, maxaa ku yili? The land for crops, dhulka ayuu dalag ka beertaa. He cultivates the land for crop, dhulka ayuu wuxuu ka beertaa dalag. Su-aasha saddexaad yaa isku dayaayo? Has he a small or big farm? Asaga ma waxa uu leeyahay beer yar ama beer weyn? Cashirka ku laabo, jawaabta meeshaasaa rabaa inaad ka heshid. How long has he been a farmer? Meeqa ayuu ahay beeraley? Meequu beeraley ahay Jaamac? How long has he, asaga, he-daas Jaamaca laga wadaa. Jaamac meequu beeraley ahay? Shan, is he a vegetable grower? Asaga ma qudaar leh moo beertaa? Vegetable grower miya asaga? Su-aasha lixaad maxaa lagu dhahay? Write down the names of some vegetables which he grows. Waxaa hoos ku qortaa magacyada qudaarta uu beerto, uu beero qayb ka mida. Some vegetables, qayb ka mida qor. Does he grow coconut or pumpkin? Asaga qumbo ma beeraa? Qumba waxa uu beero qumbo ma ku jiraan ama bocor katito? Midkoo beeraa sheegay marka. Midkoo beero, koo beerinna waa diiday, kaas ma beeraa leedahay. What kind of tractor has he got? Nooca cagaf cagafta oo hayso noocee waaye? Cashirkaa kusoo qaadanameeno, cashir ku laaba, nooceeda sheeg. Has he an irrigation engine? Asaga motor biyo waraab, motor waraaba asaga ma haystaa? Who buys and resells his perishable goods? Badeecadiisa jumlad ahaan, perishable goods, badeecadiisa oo weyn ama si jumlad ah, yaa waayo qofka inta kasoo iibsado dib usoo iibiyey? Yaa waayo qofka kasoo iibsanayo oo haddana dib usoo iibinayo? Yaa waayo badeecadiisa jumlad ahaan ama meeshiisa goodskiisa, dukaankiisa oo jumladaha ku gado, yaa waayo qofka inta u imaato dib kasii iibiyo qudaartiisa? Where does he deliver his products? Productiga oo soo saaro xaggee la geeyaa? Productiga soo saara, soo ma? Productigiisa meesha la geeyey intee waay? Intee loo qaadaa? Marka beerta laga qaado, meel loo qaada cashirkaan kusoo qaadanay. Xaggee loo qaadaa?
Waxaan u malaynaa inaad su-aalahan fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan su-aalahan. Passage si fiican u akhri si aad su-aalaha uga jawaabto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhegeysigiina. Inaad kasoo jawaabtaanna waan rajeynaynaa su-aalahan. Thank you very much. Cashirkeena intaasoo nooga egyahay.